Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xoogii SSC weerarka culus ee ay ku qaadeen Gooja Cadde, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale sida uu dhacay ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo waxyeelada gaartay kaydka difaaca militariga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo dhexda ka galay mawjado laba dowladood xurgufa ay ka dhexayso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Carabta oo midba luuquu ku xirtay Xasan iyo Xamse, kulanka ka dhacay Muqdisho iyo arrinta looga hadlay. Ciidanka qaranka iyo sidoo kale kuwa Mareykanka weerar culus ayay fuliyeen, waxayna ku qaarajiyeen xubno sarsare oo halis ku ahaa wadanka. Xaaladda magaalooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo cakiran iyo hawdka oo markan in lagu baacsada xubnaha magaalooyinkaasi 10kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay wajahaya ciidanka militariga Soomaaliya, saraakiisha hogaamineysa islamarkaana loo xilsaaray ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo beelaha dega aagga magaalooyinkaasi sida ay dhankooda u diyaargaroobeen ama qolada ay la shaqeyn doonaan. Wararka ugu dambeeyey xiisada Gacan Libaax oo weji kala yeelatay iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo markaan wajahaya in laga hor istaago socdaalkiisii uu ku marayay qeybo ka mida gobolada bariga. Laascanood ma tegaya mase dib ayuu kaga laaban doonaa? Halkan ayaa xog idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergare, qeybta hoosan aragtida nagu reeb. Ana ku bilowna wararkaysu soo taraya ayaa waxay muujinayaan in weerar culus ay qaadeen ciidanka la magacbaxay xaqudirirka SSC ee fadhigoodu yahay magaalada Laascanood iyo deegaanada ku hareereysan. Waxay maanta qaadeen tilaabadoodii ugu horeysay, islamarkaana ah in ay usii dhowaadaan sidii ay weerar toosa ugu qaadi lahaayeen saldhigan oo ah meel subax walba daadisa dhiigga muwaadiniinta magaalada Laascanood. Taliska ciidanka qeybta madaafiicda ayaa xaqiijiyey inay fuliyeen weerar toosa, kaasoo ay gudaha ku bartilmaameysadeen saldhigga, islamarkaana ay ku burburiyeen hanti badan oo taalay halkaasi, sida agabkii saanada dagaalka iyo sidoo kale shidaalka ciidanka. Waxayna xaqiijiyeen inay waxyeelo ay u geysteen qaar ka mid a qoryihii lagu garaaci jiray magaalada, gaar ahaan qoriga loo yaqaano da 30-ka, kaas oo fadhi ku lahaa qeyb ka mid ah banaanka saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale buraha hoostooda. Waxaa madaafiicdan loo adeegsaday hoobiyaal iyo sidoo kale BM-ka qoriga loo yaqaano, waxaana ay sheegeen SSC in ay khasaare lixaadle ay ku gaarsiiyeen ciidanka fadhiga kule gudaha saldhigga, islamarkaana ay bartilmaameysadeen goobo kala duwan oo muhiim ahaa oo ay yaaleen hubka iyo saanadii dagaalka ciidamada. Shidaalka ay gubeen ayay sheegeen inuu ahaa mid lagu diyaariyey fuustooyin, islamarkaana loogu talagalay in ay si toos ah u qaataan gawaarida iyo sidoo kale ciidanka wataahe si ay ugu dagaalamaan xilliga ay jirto xaaladda colaadeed ee loo diyaargaroobay markan. Dhinaca kale, taliska militariga Somaliland ayaa waxay sheegeen in haba yaraatee ayna wax khasaaraha kasoo gaarin tiro dhowr madfaca oo lagu soo tuuray aagga saldhigga Gooja Cadde, waxayna sheegeen inay bixiyeen jawaab adag oo sababtay in ciidanka SSC khasaare lixaadle ay ku gaarsiiyaan oo ay bartilmaameysadaan gooba ay ku sugnaayeen xubnaha madaafiicda soo tuurayay iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah fadhiyada ciidanka ee ku yaala duleedyada magaalada. Militariga Somaliland ayaa dhowaan waxa ay gudaha magaalada ku dileen in ka badan lix ruux, halka sidoo kale 19 ruuxna ay ku dhaawaceen. Dadka xilligaasi la dilana waxaa ka mid ahaa oday dhaqameed si weyn looga garanayay magaalada, waxaana sheegeen in duulaankan uu noqonayo mid aan hadda kaliya ku koobnayn, balse dhowr jeer sidaan oo kale daandaansi lagu sameeyey. Dhinaca SSC waxay sheegtay in markan uu jiro diyaargarowga ugu dambeeyey iyo in SSC ay dagaal toosa iyo weerarba ay gudaha ugu galayso saldhiggaasi. Dhinaca kalena waxaa arrintaani iyagana la wadaaga xogaga Garxajis oo maanta diyaargarow culus ku jira, islamarkaana isku diyaarinaya sidii ay kaga jawaabi lahaayeen ciidanka uu wato ina Muuse Biixi Cabdi Axmed Muuse, kuwaas oo ku sugan deegaanada hoostaga Isku Dar, Go'da Weyn iyo sidoo kale aagga Go'da Yar meelo ka mid ah. Waxauna wataa, sida la xaqiijiyey, ugu yaraan 7 gaari oo qaarkood ay yihiin gaadiidka aan xabadu karin, iyadoo weliba loogu talagalay in bulshada lagu marin habaabiyo sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in gawaaridan ay yihiin gawaarida raaxada, islamarkaana ay saaran yihiin askar badan oo iskugu jirta kuwa dhar cadda ah Deegaanka loogu talagalay in ay xog ka keenaan iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidanka hubeysan. Waxaana Axmed Muuse uu wataa, sida xogta aanu ku helayno, ugu yaraan saddex ka mid a gaadiidka aan xabaddu karin ee bullet proofka loo yaqaano, kuwaas oo loo ekeysiiyey gawaarida raaxada ee ay wataan dadka deegaanka iyo sidoo kale ganacsatada iyo xubnaha dhexdhexaadinta wada. Waxaa qorshuhu ahaa inay weerar culus ay ku ekeeyaan aagga buuraha, balse waa ay suurtogeli weyday sababo la xiriira cududda ciidanka oo sii kordhaysa iyo weliba odayaal dhaqameed halkaasi ku sugnaa oo iyaguna laga yaabo in ay fashiliyaan hab walba iyo qaab walba oo Madaxweyne Muuse uu jamhaddaasi dagaal ula geli karo. Dhinaca kalena, warar isu soo taraya ayaa muujinaya in Garxajis ay dhankeeda isku diyaarinayso inay ka hortagto weerarka Muuse Biixi, iyagoo weliba doonaya inay buuraha u raacaan dhinaca magaalada Hargeysa, halka dhinaca kalena ay doonayaan inay dhinaca Burco u raacaan. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Muuse ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu isku diyaarinayo sidii u gaari lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo weliba halkaasi u tegaya sidii uu uga mid noqon lahaa mas-uuliyiinta kormeeraya saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale qiimeyn uu ku sameynayo taliska guud ee ciidanka. Inkastoo Madaxweyne Muuse uunan la kulmi doonin saraakiisha iyo askarta kasoo jeeda Garxajis oo si gaara looga ilaalin doono iyo kuwa Dhulbahante, haddana waxa uu sameyn doonaa inuu qiimeyn ku sameeyo aaggaasi si uu xaaladda u ogaado, islamarkaana uu u qiimeeyo awoodda ciidanka iyo weliba talooyinka saraakiishoodu ay soo jiidanayaan ama ay soo jeedinayaan. Dhanka kalena, xogba ayaa waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Muuse uu diyaargarow weyn ugu jiro in uu ka qeyb noqdo xilliga magaalada Laascaanood ay duqeymo ka geysanayaan ciidamadu, in uu kormeero madaafiicda iyo qaabka ay u shaqeynayso. Dhinaca kalena, waxaa SSC ay bilowday madaafiic iyo weeraro toosa oo ay dooneyso inay ku qaado Gooja Cadde si looga hortago tegitaanka Muuse. Muuse ayaana xogtu tilmaamaysaa in uu suurtagal tahay inuu dib uga laabto magaalada Laascaanood, maadaama maanta duqeymo culus ay SSC bilowday, suurtagalna ay tahay in ay sii wado inta xogta hesho. Sidaasna waxaa la baajiyey safarkii uu Gooja Cadde ku tegi lahaa madaxweynuhu, iyadoo laga yaabo in uu si dhuumaaleysi ah uu ku tago saldhigga, islamarkaana uunan la kulmi karin khatar dhinaca amniga ah. Qaybta hoose aragtida nagu reebo muuqaalka shirgare. Warar soo taraya ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in markan ay dhexda ka galeen mawjado duufaan culus oo u muuqata inay tahay mid ka imaaneysa wadamada xurgufta ay ka dhexayso, kuwaas oo si gaar ah xifaaltankoodu uu cirka iskugu sii shareerayo. Warka soo baxaya ayaa wuxuu tilmaamayaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno kale ay ku jiraan liiskan. Dowladaha kale ah Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo markaan xurguf adag ay ka dhexayso ayaa kala jiidanaya mas-uuliyiintan, islamarkaana midba geed ku xirtay, kuwaas oo u arka in ay yihiin shaqsiyaad laga samaysan karo danaha ay higsanayaan ee yaala Soomaaliya, islamarkaana labada dowladood ay sida gaarka ah uga baadigoobayaan dalka ee ah in dowlad walbaahiba danteeda ay si gaara kaga fushato Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in warar isi soo taraya ay jiraan lana xiriidha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u janjeero dhinaca dowladda Sacuudi Carabiya oo iyadu si gaar ah isku xijinaysa Soomaaliya, halka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu markan asna u janjeero dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaduna ra-iisul wasaaraha isxijinaysa. Kulan gaar ah ayay maanta wada qaateen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, waxaana Danjire Axmed Juma iyo sidoo kale Axmed Jaamac iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya xukuumadda ama xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Labada dowladood ayaa isku haya arrimo dhaqaale iyo siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Dhanka kalena aanu eegnaa, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ay ugu sii dhowaanayaan magaalooyinka kale ah aagga magaalooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Maanta ayay kaabiga ku hayaan Caws Weyne, iyagoo weliba kaga sii tallaabaya guud ahaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Militariga ayaa si toosa waxay ugu sii ruqaansanayaan Goobo kala duwan oo ka tirsan aaggaasi, iyagoo weliba si weyn looga dareemayo in diyaargarowga ciidankan uu yahay mid culus oo horseedi kara in ay fuliyaan weerar toosa. Dhinaca kalena, duqeyn ayaa waxaa fuliyey ciidanka Mareykanka, kuwaasoo bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen koox lid ku ah nabadgelyada waddanka. Duqeyntan ayaa ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu dilay shan ka mid a horjoogayaasha ururka ay dowladdu dooneyso inay muquuniso. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosena aragtida noogu raba ku xirno wararka dhambaalka wararka.